Idilhaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiib yaal waxaa ugu dooro gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo sheegay in howlaha doorashooyinka ay kasii socon doonaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Mid ka mid ah nabadoonada deegaanada maamulka Hirshabeelle oo kasoo horjeestay qaabka loo wado hanaanka loo dhisayo maamulka Hirshabeelle. Xaflad ay ku qalanjibinayeen arday ka badan 60 oo maanta oo shalayto lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Nuxurka heshiis ay kala seexdeen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo shaaca laga qaaday. Akhbaaraadka markaasi caalamkana saakay waxaynu idin haynaa heerka saboolnimada ee Mareykanka oo sare usii kacaysa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Subaxnimo Jimco ah, taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadku waa 2020. Qodobadaasi oo faahfaahsanna waxaa la diyaar ah waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Aada umahadsan tahay, Yaasiin Cali. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu markaasi sheegay in howlaha dhismaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kasii socon doono magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, xilli dhaliilo kala duwan ay ka qabaan beelaha dega qaar gobolka Hiiraan oo markaasi amaba ay sheegeen in howlaha Hirshabeelle ka socda magaalada Jowhar aysan ku qanacsaneen, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afrax ayo oo markaasi ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu markaasi dhaliilo u jeediyey odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlay xaaladda maamulka Hirshabeelle. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka jawaabeen hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaana ay markaasi sheegeen in aysan markaasi koneen. Shalayto ayay ahayd markii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ay wadajir u soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Horta dhammaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, waan salaamayaa. Idaacadda Hiiraan Weyne waa mahadsantihiin fursadaan aad ii siiseen inaan dadka kula hadlo. Waa sax, magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle aan joogaa. In la dhisaayana waa sheegay, waana la dhisayaa. Waxaan u joognaana waa in Hirshabeelle la dhiso. Hirshabeelle saxiixa anaa Hiiraan u saxiixay markii la saxiixayay. Markaan guddoomiye gobolaan Hiiraan ka ahaa, si Hiiraanna way ku qanacsanaayeen, sababtoo ah process fiican ayaa socday. Waxbaa dhacay, dhibaatooyin badanaa dhacay, waa la ogyahay, wax badan way halaysan yihin, laakiin waxa halaysan in la hagaajiyaa fiican, ma aha in la yidhaahdo waa lagu kala tegaya. Tilaaba maalin aan qaadaynaa, waa la hagaajinayaa insha Allahu tacala, wax fiicanana kasoo baxaya. Annagu ma nihin dad kale, Galgaduudna ma nihin, reer Galgaduudna ma nihin, reer Mudugna ma nihin, reer Hiiraanaan nahay, reer Hiiraan ayaa nahay. Reer Hiiraanna waan la tashanaa, waana iska warqabnaa. Marka laga reebo dad dana gaar leh oo waxyaabo kale ay u muuqdaan, waxaa la rabaa Hirshabelle iska daa, Soomaaliya o dhan in la mideeya la doonaya. Ummadda Soomaaliyeed midnimada ayay danta ugu jirtaa. Aniga dhanka fiican ayaan doonaya, dhanka xun ma doonayo anugu.
Waya, odayaashii dhaqanka
in la dhiso reer Hiiraan waa aqaana aniga, ayagana way yaqaanin.
Waya, odayaashii
Imaamayaan waxaasaan dhisayna samaynay, cid kasta aqoon-yahankaan la samaynay, dhalinyaradaan la samaynay, wayna kasoo qayb galayaan, way imaanayaan halkan.
Waya, marka
Wax dhibaato ahuna ma jiraan. Welwelka hadeeya dadka ha faraxsanaadaan, wax fiican baa u imaanaya, shaqo fiican baa dhacaysa, wixii hore wax ka duwan ayaa dhacaya.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo shalay gaaray magaalada Jowhar kana hadlaya Isagoo Hiiraan Weyn waraysi gaara siiyey kana hadlaya in ay sii socon doonaan howlaha lagu dhisayo Hirshabeellada cusub ee magaalada Jowhar. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaaro geystay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo Maxamed.
Dagaalka ayaa waxa uu deegaanka Taabta ee duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Taabta, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka Taabta ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku ridayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, ha yeeshee aysan weli si rasmi ah u caddayn karin. Weerarka kadib ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Kenya ay howlgal ka sameeyeen hareeraha deegaanka Taabta ee degmada Dhobley, iyaga oo baadigoobaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Husingow oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim oo markaasi nala socodsiinayay dagaalka ka dhacay deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu markaasi ka soo horjeestay hanaanka Hirshabeellada cusub lagu dhisayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay in guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan oo haatan ku sugan magaalada Jowhar ay wadaan olole markaasi Hirshabeelle lagu dhisayo, isagoona sheegay inaysan u cuntamaynin shacabka ku nool gobolka Hiiraan in xilligan maamulka Hirshabeellada labaad laga dhiso magaalada Jowhar, iyadoo aysan u dhammayn shacabka ama markaasi qabaa'ilada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waa sida uu sheegay nabadoonka, isagoo markaasi ka hadlayana arrimahaas waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Horta waxaa la rabaa ninka mas-uuliyadda mugow qaadaayo inuu dadkiisu la ogyahay aa loo baahan yahay. Maahana nin inay iska baxa keligiis mas-uuliyad soo helaa uma jiro. Waxa waaye beenna laguma dhiso, wax laguma dhiso. Hirshabeelle waa la dhisay, 4 sanay dhisneed, afartii sanana meelay qaban wayday, waxay ku qaban waydana dadku waa og yahay. Haddii hadda maanta Dabageed iyo Cabdifataax ay u qabaan inay yacni ayagu ay keligood meel marsiin karaan, hadday u qabaan meesha meel lagu dagaalamo maaha. Waxaa laga rabaa meel nabdoonaa laga rabaa, nabadaa laga rabaa iyo wax la isla og yahay. Meeshana Hiiraan ay ka dhexaydaa moogiye beel keliyuhu ma leh. Waxaan leeyahay horta Cabdifataax iyo Dabageed waa ku ceeboobeen meeshaasay joogaana, waa inay ka soo baxaan oy dadkooda iyo tolkooda ay u yimaadeen. Taas taasaan ka leeyahay. Iyo Waare iyo nimankii meeshaa joogo Hirshabeelle ka mas-uulahay, xildhibaanyada waxaa laga rabaa nabad. Meesha nabadda laga rabaa wax lagu heshiiyayaa meesha yaallo inay yaallinaa la rabaa. Aan heshiinana ceebma, aan heshiinana aan dhaqana waay. Meeshaas marka meel Cabdifataax iyo Dabageed keligood ay meel wax marsiin karaan male. Odayaashu lama oga, ugaasku lama oga, ururka dhallinyaradu lama oga, ururka haweenku lama oga. Waxaas waa been abuur, waa walax labadooda ku eg. Waxaa la rabaa inaan tashanno oo go'aan gaarno oon u tashanno Shabeelle iyo aan u tashanno iyo Hiiraan inaan u tashanaa loo baahan yahay. Ninkii diidaahune wuxuu ka helo uu leeyahay.
Nin nin xoogi kara meeshuna jabhad maaha, oo jabhad maaha, jabhadnimo maaha. Meesha dowladnimo waaye, meesha sharciyaa ka jira, meesha xildhibaanyaa jira, madaxweynaa jira. Waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo, waxaa loo baahan yahay in yacni wada hadal iyo xisaabtan meesha lagu tagaa la rabaa. Haddii uu ninkaasu yidhi odayaashaa ila og, waa beentiis. Oday la ogu ma jiro, bulsho la ogu ma jirto, haween la ogu ma jiraan, xildhibaanyo la ogu ma jiraan, dad la og oo bulshaa oo yacni haweenka ama yacni ururka dhalinyarada uma jiraan. Waxaan leeyahay arrintaas ha la joojiyo.
Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Dacar Xirsi oo markaasi ka hadlaya ololaha Hirshabeellada cusub ama markaasi lagu dhisayo ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Nuxurka heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Mar kale waxaa warkan eegaya Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa shaaca laga qaaday heshiiska ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, waxaana saxeexay isla markaana heshiiskaasi cusub qalinka ku duugay. Heshiiskaasina waxa uu hagi doonaa sida dalalka oo markaasi dalkeena hooya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay u wada shaqeyn doonaan 5ta sano ee soo socota, si dhammaan dadka Soomaalida ay u gaaraan nabad iyo xasilooni barwaaqo. Xafladan lagu saxeexay heshiiska ayaa waxaa markaasi heshiiska noociisu yahay iskaashiga horumarinta waarta ee Qaramada Midoobay, sidoo kale UNHCR. Waxaa markaasi lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiskaasi u saxeexay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar, wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobay waxaa u saxeexay mas'uuliyiinka oo markaasi ka mas'uuliyiinta kaga qaybgalay waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan iyo isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Aadam, oo sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Heshiiska cusub ee UNHCR ayaa markaasi waxa uu bedeli doonaa heshiiskii hore ee isagu markaasi sidan lacayn ahaa, isla markaana waqtigiisa uu gabagabada yahay sanadkani.
Aad u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay heshiiskan ay kala saxiixdeen waa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Xafladda qalinjibina oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad in ka badan 60 arday ayaa shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iskuulka Albukhaari oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu xaflad qalinjibin ah u sameeyey dafcaddii 10aad ee ka qalinjibisay iskuulka. Ardayda ka qalinjibisay iskuulka ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana ay ka qalinjibiyeen maadooyinka kala duwan. Xafladan waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana khudbado goobta ka soo jeediyey ardaydii ka qalinjibisay iskuulka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii lagu casumay xafladan, kuwa oo isugu jira macallimiin iyo waalidiin, waxaana ay ardayda ku booriyeen in dadaalkooda waxbarasho ay sii wadaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa dadaasheen oo meel fiican aad soo gaarteen. Waxaad samayseen dadaal fiican, waxaad samayseen horumar fiican, balse laakiin waxaa juhdi ii soo geliyey macallimiin. Marka afarta dafcadood ee halkan maanta ka qalin bedelanaysa, mid walba waxa u soo jeedinaya dardaaran. Waxaan ku hormarayaa ardada ka qalin bedelanayo maadada fagaara ka hadalka, maadadaas oo ah maado aad iyo aad u muhiime. Maanta waxaa soo baratay sida fagaaraha looga hadlo. Waxaa lagaa rabaa sibdi marka aad ku laabatay, haddii aad jaamacad dhiganaysay, haddii aad iskuul dhiganaysay, inaa isbeddelka iyo waxaad aad soo baratay lagaa dareemo.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladani inaan markaa idinka soo qayb galno. Hadday ahaan lahayd ardayda qeybaha courseska kala duwan dhammaysatay. Marka la yidhaahdo waxbarasho sida bannaan bilow ayay leedahay, laakiin ma dhammaato.
Haddana waxa ay macallimiinta ay niin siiyeen qaybtii ugu horeeyey ee furaha. Arday weliba insha Allah asi ayaa laga doonayaa dadaalkiisii, wacyigelintiisii iyo weliba horumarada uu ku waday dhanka aqoonta la xiriirta waxbarashada in oo sii wado.
Waxaad fursad haysataa wakhtiga aad waxbarashanaysid. Waxaan qish idin siinayaa gaar ah ardada, fariintayda ardaday ku socotaa. Cashirka macalinka marka la bilaabo sana dugsiyeedka, akhriska la bilow. Subax kasta akhri, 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 timetable samayso. Maalinta imtixaanka uu yimaado ma walwalaysid, adoo degan ayaad macalinka revisionka ama muraajacada uu bixiyo aad si fudud ku fahmi, imtixaankana guulaystaad ka noqoni. Laakiin haddii aadan akhrin oo maalinta imtixaanka la gaaro aad ku baraarugtid, dhowr iyo toban maado intaa lasoo dhigayay ma akhri kartid, confusana kugu dhaca, waadna ku waalani, tacliinta inaad ka tagtidna waa sababay u noqoni. Marka ardadana dardaarankaasaan leeyahay, waalidiinta dhammaan waa salaamayaa, macalimiintana waa u mahad celinayaa kusoo dadaashay ardadan iyo wejiyadan quruxda badan.
Maamulaha iskuulka Albukhaari Mustaf Cabdiwaaxid Maxamed ayaana soo gabagabeeyey munaasabadda xafladda qalinjibinta ee loo qabtay ardaydii ka qalinjibisay maadooyinka kala duwan, iyadoona ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinka.
Waxaan maanta meeshan isugu nimid dhallaankeenna ama ilmaheenna inaan idin tusino bal intaan soo gaarsiinay, adinkana aad markhaati nagala noqotaan, oon ku guddoonsiin doono arday gaaraysa tiradooda 63 arday oo isugu jirto dhowr baarti ama dhowr qaybood. Iskuulka Albukhaari haddaan taariikhdiisa wax yar soo kormaro, waxaa la furay 2010-kii bishii lixaad 15-keedii, waxaana lagu bilaabay hal qol. Waxaana lagu bilaabay. Waxaan leenahay ha la dadaalo ardada, ha la hore ha loo sii socdo. Maanta dee waxaan idin ifinay toosh basaan idin ifinay, waxba maan idin barin, tooshaan idin ifinay. Tooshkaa marka intuun idinka damin ku sii socda, hore ugu sii dhaqaaqa. Waalidiintana waxaan leenahay ha la garab istaago ardada.
Waa hagaaga, haddii aynu ka soo gudubno akhbaraadka gudaha, bal markana akhbaraadka dibadda. Heerka saboolnimada Maraykanka oo sare u kacday. Heerka saboolnimada dalka Maraykanka ayaa sare u kacday sababo la xiriira cudurka COVID-19, xilli ay sii yaraanayso kaalmada dhaqaale ee dowladda ay siiso shacabka ay cudurkani dhibaatada dhaqaale ka soo gaartay. Ku dhowaad 8 milyan oo qof oo Amerikaan ah oo u badan caruur iyo dadka laga tirada badan yahay ayay saboolnimada la degtay laga soo bilaabo bishii Maajo ee sanadkan, sida lagu sheegay daraasad ay soo saareen cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Columbia ee dalkaas. Isbuucii la soo dhaafay oo keliya, qiyaastii dad ka badan 90 milyan oo qof ayay dowladdu weydiisatay kaalmo dhaqaale maadaama ay shaqola'aan la soo dirsay, waana tiradii ugu badnayd ee laga diiwaangeliyo tan iyo bishii Agoosto. Khubarada dhanka dhaqaalaha ayaa kula talinaya in kaalmo dhaqaale lala soo gaaro dadka markaasi si loogu baaqsado dhaqaalaha xumida soo wajahdo dadka. Hase yeeshee, siyaasiyiinta Maraykanka ayaa bilihii la soo dhaafay ku muransanaa sidii heshiis lagu gaari lahaa in markaasi la barataaro dhaqaalaha dalka, loo caawiyo dadka amaba cudurkan ka soo gaartay dhibaatada dhaqaale, waxaana arrintaas lagu ilaaway doorashada dalka ku soo wajahan iyo muranka ka dhashay arrinta maxkamadda sare ee dalkaas. Xaaladan murugada leh waxa ay u muuqataa inaanay soo faragelin doonin siyaasiyiinta markaasi lasoo doortay ee Maraykanka, ayuu yidhi mid ka mid a cilmi baarayaasha. Cudurkan safmarka ee coronavirus ayaa horsooday in ka badan 20 milyan oo qof oo Maraykan ah inuu markaas u dhashay ay shaqola'aan noqdaan, dowladda Maraykankana ay ansixisay in ka badan 3 trilyan oo dollar oo wax lagu qabanayo dhaqaale xumida soo wajahday dadka ku nool dalka Maraykanka. Guud ahaan intaaynu kusoo amiiraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsameynaya Cabdulaahi Cali Abuukar. Cidda warka sheegayna isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga daalacan karaan page-ka internetka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.